كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waliimat alcurs maca adducaa min almuslimiin. Qofkan muslimka ah shareecadu waxay u jidaysay arooskiisa iyo nikaaxiisa inuu bannaanka keeno, muslimiinta dhan ay ogaadaan oo aan la qarinin. Gabadhan la ogaado inay reer yeelatay si aan loogu qaldamin. Lama yaqaano shareecada dhexdeeda nikaax la qariyo, sababtoo ah waxaa qawaacidda fiqiga ka mid ah aslul abcaad ama furuuj, farjiga iyo budciga asalkiisa in la isu tago waa xaaraan. Waa nidaam sharci ah oo bannaynaya in la helo wey. Sidaa darteed nidaamka keliya ee bannayn kara inay rag iyo haween gogol wadaagaan waa nidaamka nikaaxa. Nikaaxana waxaa la yidhi ha la muujiyo, hana la isugu yimaado, ha lagu wada farxo, hana la ogaado. Nikaax la qariyo shareecadu ma taqaan, waxba yaan lagu hoosgelinin. Nikaax waxaa la yaqaanaa in bannaanka la keeno oo cid kasta oo ka warqabta ama u dhow oo la gaadhsiin kara in gabadhaa la guursaday ama ninkaasi uu reer yeeshay in la ogeysiiyo. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Meesha awlaadda ka khusaysaa waxa weeye waa loo ducaynayaa reerka, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka qayb galo reer la nikaaxinayo, fadhigoodii iyo arooskoodii iyo weliimadoodii iyo isu imaatinkoodii iyo markuu ka qayb galo ee uu u bishaaraynayo oo u hambalyaynayo, waa kay saxaabadu yidhaahdeen xadiiska saxiixa ee fii sunani Abi Daawuud ku jiray: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa rafa'a alinsaana idaa tasawaj qaal: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Weliba nusuusta kale ee saxiixeynka ku jirta waxaa ka mid ahaa qofku markuu waliimatulcursi dhiganayo dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayey, sida Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale markuu la hadlaya hadalkiisu wuxuu ahaa: baaraka allaahu laka awlim walow bishaatin. Ducaa ku jirta marka nikaaxa la isugu imanaya, Ilaahay ha kuu barakeeyaa la leehay. Muslimiintii oo dhan baa u ducaynaya. Ducada ugu badani waxay ku dhacaysaa awlaadda reerkan ka farcami doonta. Lama qariyo marka nikaaxa, sababtaa waa laysu ducaynaya, waa laysu barakaynaya, waa lagu farxaya. Nikaaxa bilowgiisaba markuu qofkan muslimiinta isugu yeedho oo qayb ka mida uu baahidoodii tiro oo uu farxadda la wadaago oo loo duceeyo, qaylo la'aan la arooso, muslimiintoo dhan ay ku farxaan, cidna aan lagu dhibin, khayr la soo kordhiyo, qof kasta waa ducaynaya. Waa qodobka labaad ee suurtagal ka dhigi kara haddii la xaqiijiyo in la rajaynayo awlaadda reerkaas ka farcami doontaa inay noqoto awlaad barakaysan oo salaaxa leh oo bulshada wax ku soo kordhiya, waalidkoodna wax ku soo kordhiya, iyaguna naftooda wax tara. Reer loo duceeyo oo muslimka ogaaday oo dhan uu u duceeyo wey. Waxa ugu wanaagsan ee ugu barako badan ee ducadaas ay ku dhacaysaana waa awlaaddii wey.